Waxaan ku noolahay gobolka Gedo, khaasatan waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Anigoo horta Soomaaliyaan ahay, wadaniyaan ahay. Ani dalkayga uma ogoli Itoobiya. Itoobiyana faragelin igumaba soo samayn kartaba. Anoo Soomaali ka dhashay oo calankayga Soomaali uu yahay, Itoobiya marna inay isoo faragelisa mamnuuc waaye. Anigana waxaan ahay wadani, waxaan ahay Soomaaliya. Soomaaliyana kama soo faragelin iguma soo samayn karta Itoobiya. Xeday leedahay, anigana xuduudaan leeyahay. Xuduudkeedaa ku ekaata, xuduudkeygaan ku ekaay. Inay igu soo farageliso Soomaaliya aadaan ugu xumaay. Beled Xaawo hadday Itoobiya nooga imaado, jihaadaan, jihaadka xaqa hadda waa sax, jihaadaan diyaar u nahay. Inay gobolka Gedo hadday imaado inaan ku jihaatanno ayaan diyaar u nahay. Sida 7-7kii oo kale inuu dhaco Itoobiya hadday ay Soomaaliya ay imaado, waxaan diyaar u nahay inaan xuduud ay leedahay ay nagu soo xadgudba, annagana xuduud Soomaaliya aan leenahay ay nagu soo xadgudba. Hadday imaadana waxaan diyaar u nahay inaan jihaadka xaqa ahaan la galno.
Waxaan leeyahay Itoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqa xabad isku muridin. Waa og yihiin inay Soomaali soo dul fuulaan maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag.
Udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga.
Waa bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo si cad uga soo horjeestay faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku haysay jiritaanka iyo madax bannaanida dalkeena Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inka bulshahaan ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya haddii aysan tahay faragelinta ay ku haysay dalkeenna ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay aragtidooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku haysay dalkeenna. Dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha dalkana uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan difaaca madax bannaanida dalkeenna. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ciidamada Itoobiya ee dalkeenna ku qulqulaya, ku socda ee dalkoodii ka yimid, kolley cid waliba waa garanaysaa macnaha ay u socdaan. Itoobiya dal iyo dad Soomaaliyeed ay hore u haysatay, taariikhdu waa qoraysaa, waa la ogyahay, adduunkao dhanaa og. Haddana waxay doonayaan dal iyo dad kale inay helaan, ay ku darsadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya maanta waa isku filan tahay, xuduud iyo ciidan ku filan ay leedahay. Itoobiya iyo Soomaaliya maanta xaqiiqadii markii laga hadlay, Itoobiya daciifsan. Dadkoodii hadda meesha aan kaala hadlayo waa kan dadkoodii wada tuugsanayo. Ilaa 5000 oo ruux waa joogtaan magaaladan Beledweyne aan hadda ka hadlayno, oo masaakiin oo tuugsanayo, rag iyo haweena. Dhibaatooyinka iyaga haysta waan ognahay. Ma kari karaan maanta inay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed qabsadaan, oo dalkooda hadda dhibaatada ka jirtana aan ognahay oo jabhada ka dhex abuuran yihiin. Marka waa riyo beena waaye, waa riyo beena, waa isqaris ay iska qarinayaan macnaha dhibaatooyinka dalkooda ka taagan, barnaamijkay ku qarinayaan oo siyaasadeed waaye. Mana kari karaan inay dalkeenna qabsadaan, waa beentood, kuma dhacaan, mana kari karaan. Burbur iyo dhibaato iyo halaagna iyaga ayaa u dambay doona. Marka waxaan kolley ku tali lahay arrimahaas ay hadda wadaan ha ka joogaano, ha ka noqdaano. Hadday tala yeelayaan, kolley tala yeeli maayaano. Haddee taladoodu waa xabad, waan ognahay. Itoobiya waxay taqaano waa uun xabad, wax kaley taqaano ma laha. Xabadday ku xasilaan, xabadday wax ku fahmaan, xabadday dadka ku nabadgeliyaan, xabaddaa looga badbaadaa. Xal kaley leeyihiin ma laha. Marka hadde xabaddiina waa heli doonaan oo iyagaaba u soo socda. Sida kuwa soo horboodaya waa dabadhilif. Shalay waxa waaye xilligii dagaalkii 7-7, udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga ablooga har inaad tahay, sow ma oga dhaxal awoowe inaad tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga kuwii heestaa loo qaaday oo dabadhilifka ahay kuwiioo kalaa wada. Mana doonayaan inay xornimo ku noolaadaan oo dalkooda ay xoraystaan. Kolley adduunkuna waa arkaa, Soomaaliyana waa iska celin kartaa. Soomaaliya Itoobiya maanta waa isaga filan tahay, weligeedna waa isaga filneed.
Waa Cabdixakiim Maxamed Afrax, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kana mid a dhalinyarada magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad uga xumahay faragelinta dowladda Itoobiya ee ku haysa waddankeenna. Runtii waa wax aad iyo aad aan u cambaareynayno, waana fal aad u xun. Dowladda Soomaaliyeedna waa inaan ku taageernaa go'aanka geesinimada ee ka qaadatay cadowgaas ku soo duulay waddankeenna. Waa inaan dowladda ku garab istaagnaa oo taageernaa. Kuwa annaga naga midka ah oo daba socdana waa inaan ayagana maaragta aan ka soo horjeesanaahoo sida cadowga ula dirirnaa si ka xun aan ula dirirnaa, maadaama ay noo soo hogaaminayaan waddamo shisheeye oo dalkeenna raba inay qabsadaan. Marka arrintaas waxaan qabaa dowladdu in lagu taageero, dalkana loo diyaargaroobo in laga difaaco cadowga gudaha iyo midka dibadda intaba.
Magacayga waa Daawud Xuseen Nuur. Haddii aan ka hadla ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, Soomaaliya waa dal madaxa bannaan oo la aqoonsan yahay, u madaxa bannaan arrimihiisa asiga khaaska oo ah. Ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan waa daandaasi cad waaya. Haddayna joojin waayaan, waxay la kulmi doonaan caqabad ay la kulmi doonaan tii 77-ka ay la kulmeen camal. Haddii ay faragelintaas Itoobiya sii wadana, waxay la kulmi doontaa caqabadtan ugu xun, sababtoo dal deris aan nahay, madax bannaanidayna iyo arrimaha Soomaaliya u khaaska ah inay nagu faragelin. Hadday nagu faragelisana, taas mid lamid ah annagana dowladaan nahay, taas mid lamid ah iyadana gudaheeda aan ka abuuri doonaa haddii jooji wayse barnaamijyada hadda ay ka wada sida gobolka Gadi iyo Beled Xaawo kalootay deegaanadaas.
Waxaan leeyahay Itoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligaayna 15 daqiiqa xabad isku muridin, waa og yihiin. Inay Soomaali soo dul fuulaan maahane, wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag. Maxaa yeelay caqiidan ku dirirnana waa haynaa, dhulka dhul aan ku dirirnana waa leenahay. Ayagu laakiin caqiiday ku diriraanna ma leh, dhulkana ma leh. Itoobiya dadkay noo soo fuulayso waa lala xisaabtami doonaa, ayadana waa lala xisaabtama. Waxaanan halna ha ogaadaan, 7 milyan oo Itoobiya ah oo haddana Soomaali oy dhulka ka haystaan, hal baaloota hadday dhacdo annagay nala jiraan. Intaasaa ogaada, caqiido iyo mabda iyo dhalyaba annagay nala jiraan. Ha is jirto ninka Abiy Axmed laleeyaho waa shay, ha is jiro oo 40 kilomitirna loo soo joogo Addis Ababa, beerkiisa in la cuno hadduusan rabin. Hadda waxaa la hambeeyo askartaan sida ari duuqaa iska baqbaqtinaysa Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku filannahay, wallaahi bilaahi tallaahi haddana waa ku dhaaranay inay reer Hiiraan ku filan yihiin Itoobiya. Maxaa yeelay caqiidan ku dhimanno, ka noolna uu ku noolaada, ka dhintana uu ku dhintaan haynaa. Dhulkana annagaa iskale, moogtahay. Waxay iska gadaayaan ma meesha ma yaallaan. Weligaana 15 daqiiqa xabad isku murido, waa is ognahay. Waxay soo wadaan hana aan aragno. Salaamu calaykum waraxmatullah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barroon ayagu iskhilaafin, ninkii khilaafa iyo Sheekh Aadan Madoobe ninkii khilaafa bowdada ha ka jabo, beerkiisana boogo ha ka dhalato.
Ninbaa waxaa la yidhi Soomaaliyahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad, dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn. Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekha inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahaa. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" "Waxaad yeelay," how yidhi, "anigu ma aqaane, tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto asagaa mas'aladaadoo dhan kuu fura." "Waayahay," yuu yidhi. Waraashadow biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi. Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhaya berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yidhi, Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buuraha Gabo, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo magaalada. Ninkii soo galo caawa waa la yaqaanaa. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey. "Haye, nin xagaa ka timid?" uu yiri. "Anigu waxaan ka imid," uu yiri, "Xamar." "Xagee u socotay?" "Baydhabo." "Maxaa u socotay?" "Danahaasaan lahay." "War mid yeel," uu yiri, "annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii." "Maxaad naga gaarsii?" "Sanad kasta magaalada geeskaas adab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa, sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi."
Tala nooga keen.
Tala nooga keen. "War hadda aniga saddexaan wata, talooyinkaygi baan ka tagaa," uu yiri. "Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day? Adiga se waxaa kalagaadeed Waayahay, buu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay saddexduu wato, xabad iska tuuray.
uu watay.
Laba u qaatay iyo tiinik. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecel.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. War maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Haddaad Shiiqii u socoto.
Shiiqaas haddaad u socoto, ninka anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Hal iiga keen. Waayahay, yuu yiri. Waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo wuxuu u tegey nin lugaha dhulka uga dhegan yihiin ama dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq male dhab sidii oo kale. Wuxuu yiri, warniyow, sheekha igu geey warka. Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yiri, shiiqu saddex mas'ale anaa wato, yiri. Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg. Wuxuu yiri, ama saddexdaadii ama saddexdii dadka.
Haye, tee kugu roon?
Tee kuu roon. Taas martaas markay sidaas tahay, Soomaaliya waxaa waajib muqadasa ku ah dalkeeda inay difaacdo. Marka dhalinyaradeeda, odayaasheeda, gabdhahooda, culamaa udiinkooda, aqoonyahaankooda inta la tashado la yiraahdo, war nimankaa aan iska dhicino. Kaas iyagoo gacanta ku hayo ayay hanqaltaag haddane usoo hanqaltaagtay dhulkii kaloo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd ay usoo hanqaltaagtay. Tiri, waxaasaan rabaa inaan meeshaas dekedana ka dhisto, ciidan marinaysa oo bada, ciidan badeedana aan samaysto. Ciidan badba ma lihide, ciidan marinaysa seed u samaysee? Ma macquul miya? Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan ku Etoobiya waa la talinaya, waa ka qaldan tahay. Etoobiya yay gobolada iyo maamul goboleedyada yaysan ku warwareegine, wixii ay u baahan tahay dowladda dhexa inta u timaado ha kala xaajooto. Raaskambooni taariikhdeeda waxaa waaye dhulka la dhihi jiray Soomaaliya Italiano ayaa waxaa la dhihi jiray Raaskambooni ilaa Raas Casayr inta ka dhaxayda ayaa la yidhaha dhulka Soomaaliya. Raaskambooni marka waxay ku astaysneed koonfurta Soomaaliya meeshay ku eg tahay, saas sida ay ku ekayd. Barina waxay ku ekeed magaalada la yidhaha Raas Casayr. Waa dhulka la dhihi jiray Soomaaliya Italiano oo Talyaaniga gumaystanay. Dhulkan reer waqooyiga ah oo mataqaanaa Somaliland la yidhaahna si kale u ahay, isaguna gooni u ahay. Laakiin dhulkan la dhihi jiray Soomaaliya Italiano oo Raas Kamboni waxay ka tirsaneed Jubbada Hoose. Markaas lix gobolay ahayd dalku u ahayd, qeybtan Talyaaniga gumaysto lix gobol uu ahay. Lixda gobol, gobol la yidhaha Jubbada Hoose ayay Raaskamboni ku taallaa, geeska ugu dambeeyo Kenya, xuduudda Kenyana ay saaran tahay. Sidan ku aanu hadda taariikhda ku dhageystay. Anigu Kismaayaan tegey, ka shishama tegin, laakiin Kismaayaan tegey beri hore oo 65-tii aan mar Kismaayo tegey. Raaskamboni laakiin dadka Soomaalida halhayskooda wuxuu ahaa Raaskamboni ilaa Raas Casayr hadalkoodu.
Waay, magaalo ilbaxnimada iyo xadaarad leh ayaa laga filan karaa marka magaceeda.
Waa magac dheertaa horta, waa magac dheerta.
Dib u dhigay?
Taas mugdi kuma jiro. Dalkan waxa meeshaas waxaa dib u dhigayo waa un maamulka markaas madax ka noqdo. Maamulka dal kastaba ninka madaxda, ninkii madax ka noqdo ayaa dalkaas ama hormarsho ama dib u dhigo. Saas nidaamkaasba waayo horta. Oo hadda hadday dib u dhacday, waxaa dib u riday waxaa waaye maamuladii ka jiri jiray ayaan waxba u qaban oo waa la iska dhaafa, faraha lagala baxa. Markii hadda haddaan adiga fiirshana, Jubbada Hoose magaalada Kismaayo ugu magac weyn moogiye, inteeda kaleo dhan tuulo tuulo camal waaye, ma camiro saan isleeyahay. Sida hadda goboladan dhexo ay u camirmeen uma camiro. Anigu horta sidaasaan ku iqiin. Anigu horta siyaasi ma aanan ahayn, laakiin waayo joogaan ahayo magaaladan ee dalkan Soomaaliyan ka warqabo. Jubbada Hoose dhulka la dhihi jiray afar degmay ahayd. Afarta degmo waxay ahayd Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo iyo Afmadow. Afartaas degmay ahayd. Inta kale waa tuulooyinay ahaayeen. Afartaas degmaa xildhibaanadu ka soo geli jireen, 13 kursiyay lahaayeen.
Magaalooyin xadaarad iyo ilbaxnimo leh ahayd.
Ha, kuwaan kale ha. Waxay hadda Soomaaliya intay jirtay jireen. Inta Soomaaliya jirtay ayay jireen.
Oo waxaa gadaal ka aas-aasma maaha.
Xataa Raaskamboonida.
Raaskamboniga waaba dhulka lagu tilmaamo.
Taariikhda fog Soomaaliya.
Waxaaba la yidhaha Raas Casayr ilaa Raas Gamboni aa la yidhaha. Dhulka ka dhexeeyo dhan ba lama sheegi jirin, taasaa magac dheereed.
Caan iyo siday u ahayd.
Ha, caanay ahayd taasoo saas intaasaan haddaan kala socdo.
maanta inaysan Inay maanta dadkeedii ka cabanayaan inaysan isbitaal.
Waa hadda waa saxa waayo, taas waxay ku xiran tahay maamulada markaas u shaqeyhayo, la shaqaynayo dalka raba inay hormarshaan. Hadday dib ula dhacaan, waa baaba'ayaan dadku, saxa waay.
Waaya, Axmed Madoobe, horjoog Axmed Madoobe, 13 sano ayuu Kismaayo iyo eriyadeeda joogay, maamulka Jubbaland ayuuna hogaamiye u ahaa.
Nacam.
Isaga oo sidaas ay jirto ayuu weli wuxuu kusii dadagyahay inuu doorasho kale sii galo, magaalada Kismaayo dhinacna asoon uga bixin.
Waa sax.
Maxaa lagu sifeyn karaa?
Wallaahi hadda nin xukun jeceyl saas aniga waxaan u qaadan karaa xukun jeceyl. Qofka hadduu xukun jecel yahay waa ku mitidaa meesha, waa ku mitidaa, qofna uma ogolaayo, asaga keliyaa raba xukunka. Qofka hadduu xukun jeceyl niyadda ka gasho, inuu ku dhintaabo oo isku dayaa intii qof kale ka geliyeed inuu ku dhinto ka jecel yahay, waa xukun jeceyl. Mar hadduu xukun jeceyl yimaadana horumar iyo imaam maayo, barkeed danaysiya maaha, danaysiyaa meeshaas ka muuqdo. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida oo rabaan inay dalka maamulaan, cadaalad how maamulaan, xukun jeceyl ha iska dhaafaan. 4 sano haddii loo doorto, afartiisa sano waxaa qabto. Haddii loo bogo, shacabka ayagaa kusoo noqoayo, ay leeyihiin adaan ku rabnaa. Laakiin nin walba inuu iski Meeshida iska fadhiha, cidna la tasha maa.
Weligeyaan jooga. Xukun Afrikaan.
Ma ku fiicno, dalkana ku hormari maa, dadku ku hormari maayo. Dhibaata waa lays horfadhaa weligeed iyo alleed. Adduunka waa ka dambeeyaynaa. Adduunku maanta horumar gaaray, teknolojiya la gaaray. Annagu meeshayni solita bosto waxaan fadhinaa 1950-kii meeshaan fadhinoo kale aan weli fadhinaa. Laakiin xoogaa dhilo hadda waxaad moodaa hadda ilbaxnimaa timid oo magaaladan dadka inay guryo aqalan dhisan jirna markii hore anigan soo gaaray, laakiin hadda saraa la dhistaa, dadku saray dhistaan oo xoogaa ilbaxnimadaas.
Magaalo kasta dadkeeda horumariyo.
Dadkeedaana horumari. Dal kastana dadkiisa horumarsho. Oo hadda dal kastana waxa uu ku horumari karaa inuu marka hore waxyaabaha tribalism xagga inta iska dhigo, wadaninimada iyo Soomaali jacaylka intuu aado oo wadanka inuu wax u qabto uu soo jeesto. Laakiin hadduu inuu asagu wax qabsado uu soo jeesto, waddankaas horumari maaha, qolo kastay noqoto. Laakiin ninkii damco inuu waddanka inuu hormaro ku talagalo, waa inuu danta tiisaa danta qaranka ka hormarsho, tiisana waa ka dhexela oo waa laa shaki garansiya waaye. Haddii danta qaranka aad ka shaqayso, tii gaar ahaaneedna waa ka dhexele, waa laa shaki. Barkee tusaale ahaan qiso yaraan kuu soo qaada, iga raalli ahow. Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliyahay aa saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo, waxaa waaye dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn. Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahow. Nin intuu tagay yiri, ninyow sidaasa ahaydee seen wax yeelaa? Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto, asagaa masaladaadoo dhan kuu fura.
Kuu fura waay.
Waayahay yuu yidhi. Waraashadou biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii Kismaayo.
Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhaya berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yidhi, Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buuraha Gabo, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo. Magaalada ninkii soo galo caawo waa la yaqaana. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankaa loo geeyey. Haye, nin xagaa ka timid uu yiri. Anigu waxaan ka imid uu yiri Xamar. Xagee u socotay? Baydhabo. Maxaa u socotay? Danahaasaan lahaa. War mid yeel uu yiri, annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii. Maxaad naga gaarsii? Sanad kasta magaalada geeskaas adab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa.
Sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn nooga soo shiraadi.
Tala nooga keen.
Tala nooga keen.
Waaya.
War hadda aniga saddexaan wata tale talooyinkaygi baan ka tagaa uu yiri. Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day.
Wax badan.
Adiga se waxaa kalagaaga hadeed. Waa yahay uu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Tan saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay saddexduu wato, xabad iska tuuray.
uu watay.
Laba u qaatay iyo tiinik. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecel.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. War maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Haddaad Shiiqii u socoto.
Shiiqaas haddaad u socoto, ningo anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Hal iiga keen. Waa yahay uu yidhi, waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo wuxuu u tegey nin lugaha dhulka uga dhagan yihiin ama dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq male dhab sidii oo kale. Wuxuu yidhi warniyow sheekha iigu geey warka. Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi, shiiqu saddex mas'ale anaa wato uu yidhi. Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg. Wuxuu yidhi ama saddexdaadii ama saddexdii dadka.
Haye, tee kugu roon?
Tee kuu roon? Taydiyaan ka tegay.
Tooda keen.
Tooda xalka keen, tayda waa iska tuuray. Wuxuu yidhi waa yahay, waxaad yeeshaa uu yidhi ninkaan u soo horeeyo oo buurha kaba degan oo dhulku ku dhegan yahay, waxuu dhulku kula dhegan yahay qur'aankuu yaqaanaa, dadka ma baro. Ee qur'aanka dadka ha baro. Markaasuu intuu yimid uu yidhi yaa maya inta kow waa kaas. Waa kow.
Taladaas waa Qaadasho. Haye.
Kaas waa qaadasho. Kii kale inta yiri ninkaasna oo dalfiyo Dhulkaa la dumo.
Dhulka la dumaayo.
Wuxuu yiri yowsan ka baqine dhulka dumaayo inta qoto hantitiisaa ku jirtay hala soo baxo. Ha qoto meesha.
Cabsida iyo gargariirka iska daaya.
Ha Gargariirka iska daaya. Waaya. Kan magaaladii Magaaladan dabka geeskaas geeskaas uga baxaayo waxaa u sababa gabar qurxoonaa kuu joogta, suldaanow.
Magaaladii kale Dabki.
Gabadha qurxoonoo kuu joogto cidda ku weydiisatad si Ha u diidin, haddii bal waa kuu nabadgelaa.
Ha u diidin.
Waa yahay, saddexdiiuu soo qaaday. Kii u soo horreeyey u yimid oo dhulka ku dheganaayay wuxuu yidhi waryaa, qur'aankaa taqaanaa adiga sida la ii sheegay? Haa. Ma ummadda bartida uu yidhi qur'aanka waa baraha uu yidhi, adiga hadda ma ku baraa ee bar. Asagii uu bilaabay alif axmale baoskaale bismillahi rahmaan.
Xaafid alqur'aan ka dhig.
Jaa xaafid qur'aan ka dhig. Waa ka soo tegi. Kii dhulka ku la dumayo u yimid, war qodow yiri, meesha aad ka baqaysee hantitaada ha ku jirtee qod. Meeshii u qoday, laba jawaanoo dahabow ka soo baxshay. Khayr Allaha ku siiya, xabadan qaado yiri.
Adig ku tag.
Qaado. Haddaan helin baa dhibaata hayday. Ajir Allah kaasii qaado. Tiiyuu qaatay. Wuxuu u tegey Suldaankii intuu yimid, waryaa Waryaa, waxaa la ii sheegay gabar inay kuu joogto, dadkana aad u diidee, ninka ku weydiista maa siisid?
Suldaankii u yimid. Magaaladii kale saddexaad.
Adii hadda ma ku siiyaa yiri. Isii. Asagii ku helay. Saddexdii ka maqneed mehelkii horta.
Waa heli.
Tiisii uga
Waa dad la'aanti, deeq la'aanti iyo diin la'aanti.
Iyo diin la'aanti. Diinka waa heliyey, wadaadkiyaa soo bara qur-aanka. Xoola waa heliyey, jawaan dahabaa la siiyey, hantiilow noqday. Naagna waa la siiyey, naagna hadduu helo ilmo dhala waa garansiiyey.
Marka waa ka reestay.
Saddexdii waa ka Daawo helay.
Daawo helay.
Marka tee danta gaar ahaaneed, markaa danta guud ka shaqayso, danta gaar ahaaneed banaanka waaye, waa laa shak.
Haddaan Soomaali nahay, marka waxaad nagu baraarujinaysaa.
Aniga dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa nin walbo kastou joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama tuulo ha joogo, meesha rabo ha joogo, ama dalka dibadiisa ha joogay, nin kastow danta guud ee danta Soomaaliyeed ka shaqeey. Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqeydo, dantaada waa dilay.
Oo aadan shisheeyana dabada la gelin.
Shisheed danta taa dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ku yiri. Oo dan Soomaali isku dirta haddaad ka shaqayso, hoogaad ka shaqaysay, dhibaataad keensatay. Ha yeelin. Danta dadka iyo dadka ka shaqeey. Horta Etoobiya anigu intaan garaadsaday, anagoo mataqaanaa 7 jira, ayaa dadka Soomaaliyeed dadka looley u badaayeenay sacay ku inkaari jireen, "Naga tag, amxaar ha kulise," ay jireen. Sac inta lugta uga istaaga qof, "War iga kac, amxaar ha kulise," ayay dhihi jireen. Etoobiya iyo Soomaaliya weligood isma jeclayn. Kow, Etoobiya haddana dhul Soomaaliyu leedahay, ay Soomaaliya leedahay, Oo dhulkan hadda soo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ka ballaaran ayay gacanta ku haysaa iyo dadkiisa. Dhulkaas ayagoo gacanta ku hayo ayay hanqaltaag haddane usoo hanqaltaagtay dhulkii kaloo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd ay usoo hanqaltaagtay. Tiri waxaasaan rabaa inaan meeshaas dekedana ka dhisto, ciidan marinaysa oo bada, ciidan badeedana aan samaysto. Ciidan badba ma lihide, ciidan marinaysa seed u samaysee? Ma macquul miya? Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan ku Etoobiya waa la talinaya, waa ka qaldan tahay. Etoobiya yay gobolada iyo maamul goboleedyada yaysan ku warwareegin. Wixii ay u baahan tahay dowladda dhexa inta u timaado ha kala xaajooto. Wax allaal waxay u baahan
Ayadoo madax banaanida iyo wadajirka iyo darisnimada ilaalinaysa.
Iyadoo ilaalinayso wadajirka iyo derisnimada iyo horta kala guuri mayno annaga, Ilaahay baa isku kaaya agbeeray oo meeshaasay weligood deganaan, annaga deganayna kala guuri mayno, laakiin inaan isxurmayno oo isxushmayno Allaha tuso. Marka Etoobiya kala guuri mayno. Hadday wax u baahato ay hadda wadamo waxaa jiro hadda sida South Sudan, Uganda, bad ma laho, haddana dibaddaa baldeeca looga keenaa. Dekeda Bombaasay uga soo degtaa, dekeda Bombaasay uga soo degtaa. Qayle iyo buuq iyo ma qabaano, dekada badaan rabnaa wax ma leho, wax allaal waxay u baahdaan.
Oo ganacsigooda dibadda ah.
Ha, ganacsiga dibadda ah.
Ay kala
Hadduu rabo hub ha noqdo, hadduu rabo shidaal ha noqdo, hadduu rabo wax allaal wixii ganacsi oo dhan oo dibadda ah, ayagoo toos way u helaan. Dekeday ku xiran yihiin, dekedaasi ka qaataan. Annaga waa dekadaheena uma aanan diidin oo ma lihin ku siimayna ma lihin, waa u ogol lahay, laakiin waxaan u ogol lahay dekeda nala macaamilaane, yaysan maamul goboleed la macaamilin. Toos dowladda ha u yimaadiin, ma dowladda intoo la yimaadiin, war deked badeecada nooga soo degta na siiya ha yidhaahdeen. Waa la siiyaa, ama Lowyacdaa laga siihaa ama Berbera laga siihaa, Boosaasaa laga sii karaa, Kismaayaa laga sii karaa.
Heshiis Dowladeed wax ku raadiya.
Heshiis dowladeed waay.
Wax ku raadiya.
Saas haa. Sugaal erayadaas horta sax waaye, laakiin ninba horta dadkan maaragtay Ilaahay abuuray maskax isku maskax baa, ninba maskaxdiisa sibay tustay. Axmed Madoobe hadday tustay inay Etoobiya meesha ku hay karto, inay Etoobiya dowlad ka dhigi karto, inay Etoobiya dowladda dhex kasii jeedi karto, waa ku qaldantaa, waa ku qaldan yahay. Itoobiyana uma samay karto, markii Etoobiya dalka Soomaaliya ayada malo mana maamusho. Etoobiya dalka Soomaaliya shaqo kuma lo, iskaga tagto. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, wax allaale wixii uu tabayo ka maqan dowladdiisa inta u yimaada hala macaamilo, hala macaamilo, hala heshiiyo. Intuu Etoobiya la heshii lahay, inuu dowladdiisa la heshiiyaa aniga aan iigu muuqataa. Laakiin Etoobiya hadduu la heshiiyo wax ay u qaban karta male. Etoobiya dalka uma goyi karto oo hadda dalkaani kala go'i maa oo dowlad gooniya noqon maayaan, inta bari gooni u istaagaan sida South Sudan oo kale go'i ma karaan. Marka wadooyinkaas wado kaloo ka sahlan oo Xalkaa laga raadsho halkaas, laakiin waddo adag haddaad xal ka raadido.
Xalkaaga ka raadi. Etoobiya mar haddii marka heshiis beenaadkii ay soo dhaaftay iyo maaragtay wadahadallo inay wax ku raadiso oo ay rabto in maanta ay ciidamo ay leedahay Soomaaliya inta soo gelayso qaybo kamida gobolada ka samayso, inay hub sharci daraana keento, qabiiladiina isku horkeenayso iyo dowlad goboleedyadii, maxay Soomaaliya kaga banaan? Maxaase
Soomaaliya inay isdifaacdo taas martaas markay sidaas tahay, Soomaaliya waxaa waajib muqadasa ku ah dalkeeda inay difaacdo. Marka dhalinyaradeeda, odayaasheeda, gabdhahooda, culamaa udiinkooda, aqoon-yahankooda inta la tashado la yiraahdo, war nimankaan aan iska dhicino. Taasaa hadda aan Soomaaliya waajib ku ah. Ma markii Etoobiya ay aniga markaan ka hadlaa waa Etoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku haydo, hadday ka daydiido sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada mid kaa hor istaagaya male. Haddaad isdifaacdo gurigaagii lagugu soo galay. Hadda Etoobiya hadday gurigeyna noogu soo gasho oo annagoon wax aan ka haysana aan la arago, hantidaas aad iga haysatin aysan nalahayn.
Waxaan leeyahay Etoobiya walaalaanahay, derisaanahay, ha naga joogaan. Arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan. Soomaali ayagaa heshiihayo, ayagaa dowlad dhisanayo. Markii shalay iyadoo Talyaani iyo Ingiriis haystay ayagaa la diriray, ayagaa la macaamilay, xorriyaday ka qaateen, dowladay noqdeen. Hadda haddeer in Etoobiya haddana mar labaad aan haddana xorriyad ka qaadano suurtagal maa.